Asalaamu calaykum. Caawa halkan waxaanu intanoo fanaana iyo wariyayaashii iyo shacabka Soomaaliyeed ee guud ahaan ku dhaqan dalkani Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi iyo ilaa macal gobollada oo laga yimiday, aan ku soo dhaweynaynaa fanaanadeenna Kiin Jaamac oo caawa halkan noogu 7da bishana dabcan showgeeda ayaa dhici doona. Hadal badan ma rabe, waxaan rabaa fanaaniinta iyo abwaaniinta inaan inagu mikrofoonka u dhiibo. Abwaan Dhega Jilco, soo dhawow, iyo ciddaynu soo dhaweynayno.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa Kiin Jaamac oo nooga timi carrigaas Ingiriiska, halkana ku qaban doonto show 7da bishan soo socota. Halkan waxaa ku dhan fanaaniinta reer Nairobi oo dhan, waxaa ku dhan shacabkii fanka taageeri jiray, waxaa ku dhan taageerayaasheedii. Waxaan u malaynayaa dee meel qaadaba in la waayo dadkan hadda airportka ay saas u taageer markay yimaadaan halkaa.
Waa tahay, Hani Qoraxay baan rabaa iminkana inaan u dhib. Haniya, soo dhawo walaalo.
Walaalo, waan dhowahay. Waxaan soo dhaweynaynaa walaasheen Kiin Jaamac. Welcome baan ku leenahay Nairobi. Insha Allah showgeedana wuxuu dhici doonaa 7da bisha. Marka soo dhawaadaan leeyahay, jeele gacmo furan iyo qalbi furan kugu soo dhaweynaynaa.
Maasha Allah.
Soo dhawo waan leenahay walaashay Kiin Jaamac, halkaan u taaganaa caawo. Waa
Waa mahadsantahay. Hadda madaxa baa waan kuu qabanaya, madaarkeenu joognaa.
Okay.
Haye, waan kuu qabanaya.
Marka horta waxaan salaamaynaa kaamermaankeena Raage Sadwad. Waxaan kaloo markaa aan soo dhaweynaynaa walaasheena qaaliga ah, fanaanadeena qaaliga ah, Kiin Jaamac. Soo ma garanaysid qosolka gabaxsiisay lakaziwakazina lakizakana lakatikazaza oo lazima adigu ku muudaya waxaygan Kiin Jaamaca wada waxaygan. Marka waxaan dhihi lahayn walaasheen, waxaan dhihi lahayn welcome, kusoo dhawow. Xil waxaa kusoo aada qabow roob eh Yuusuf. Okay, waxaan dhihi lahayn kolley soo dhawow Kiin Jaamac, caawa ku taagannahay. Kolley wixii shidaal oo deen aan kusoo qaatane bacdal showlen ka rabaa. Casaanka madowga sabti lagu dil rabe. Marka hada maasantiin, waxaan leenahay waalaheen ka soo qayb gala, ayagana soo dhaweeyey faaninteena qaaliga ah, Janis Ansiyo, Nimco Happy, Yubesani, Rasmi Reys, waqtigooda siino iyo hooyo macaan. Habartaa noo shamo, habartaa noo shamo.
Caawa waxaan aad ugu faraxsanahay inaan soo dhaweeyo fanaanad nagu qaali ah, Kiin Jaamac. Welcome to Nairobi. Annagoo ah bada fanaaniinta magaalada Nairobi, aad baan u soo dhaweynayaa. Inta kalena fanaaniinta kala dhamaystiraysa.
Asal asal baan ku idhi, dhinacanaan ku soo bilaabayaa. Boqoradaan rabaa inaan Rasmi.
Wallaahi Kiina walaalo waa dhowahay. Caawa farxadeyda lamaba koobi karaba, soo maahan? Halaas waa gashay, lama goyn karo. Waa Kiina maanta waa qalbiga iiga taagan tahay. Walaashay qaali Kiin Jaamac, soo dhawow. Intanoo bulshay oo fanaaniin ah ku taageerto, fankaaga jecel, aday kuu taagan yihiin. I love you ku leenahay. Magaalada ku soo dhawow. Khaasatan anin Rasmi Reys ah, waxaa ii tahay dhal fanaan, madaxa ii saaran tahay. Big respect. Dibazaan u gudbiyo.
Waa saxay, Ayuu Beesaan walaalo.
Horta aad waxaan u salaamayaa kaamirmaankeena Raagay Sadod Studio. Marka labaad, ilaa xilligan waxaan u taaganahay waa walaasheen fanaanadeena Kiin Jaamac. Waxaan leeyahay welcome to Nairobi. Haddii 7da bisha iyo Sarkaasi Dome, insha Allah anduulaidmo.
Thank you. War asal baa tee baan ku Nimca Habiyey walaalo, soo dhawow.
Horta waa salaamantiin dhammaantiin. Eglan khaas ahaan baan kuu salaamaya adigana. Horta caawa waa habeen farxadeed, macnaha habeenkaan dhashay waxba igama duwana.
Maasha Allah, leeya Ciise walaalo.
Waxaan soo dhawaynayaa fanaanadeenna, fanaanku dhalay Kiin Jaamac Yare, anigana saaxiibtayda qaaska ah oo aad aan isugu dhownahay. Habeenkaas yaalna moogaanin oon laga maqnaana idin leeyahay. Macnaha qofka ugu horeeyana waa aniga habeenkaas. Waxaa laga yaabaaba inaa idinka sii hormaro kulligii.
Shantaad ka sii fadhiisatay.
Haa.
Waxaan halkan u taaganahay soo dhaweynaynaa fanaanadeena Kiin Jaamac. Farxad bay noo tahay inaan dadkana Soomaaliyeed oo dhan ay halkan joogaan oo ay soo dhaweynayaan xilligan oo xilli dambe ah. Dabcan waa la sheegay showgeeda inay Nairobi ku leedahay. Soo dhowow baan leenahay si guud anagoo isku duuba reer Nairobi. Waxaanu ku faraxsannahay inaad reer Nairobi nala noqoto. Ee soo dhowow baan leenahay.
Waa salaamantihiin. Waxaanu leenahay, waxaan soo dhaweynaynaa gabadhannadii, fanaanadannadii Kiin Jaamac ahayd. Waanu leenahay in adeertay keenta duushahay Kenyano ogu imowe. Waxa kalena idinkaa ku dari waa 7da bishan iyo Sarakaasi Dhum.
Maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan Facebook saarabo, waxaan ka daba qayliyabo, Caawa noo imaata walaashan qaali Kiin Jaamac. Soo ma garanaysid qosol gabac ka siisay. Waxa waaye fanaan fanaan dhalo waaye. Leefa loo heesaa. No ario. Hee? Marka waxaan dhihi lahaa Kiin Jaamac fanaanad fanaan dhalo waaye. Waxaa dhalay Jaamac Yare. Waan ku raadiyaa raaxaysan waayo timahay rabloobo raamaystay awga. Kiin Jaamac, marka waxaan leeyahay walaashii macaan ku soo dhawow fanka, waa nooga weyn tahay, sharafaa muun tahay. Nairobina xilli waxaa kusoo aada qabow oo barakaysan, laakiin xilli kueel ay ahaan leed hey nama salaamin ordilede.
Waa tahay, aad ba u mahadsan yihiin. Waxaa Kiin Jaamaca, fanaanadeenna aad wada garanayseen reer Nairobi in badan aynu sugaynay caawa halkan. Idlayarna waan fanaaniintii Nairobi oo dhan xabadi kama maqnaa. Waxaan kala xabadi ka maqnayn shacabka Nairobi ku dhaqan ilaa gobolladii baan kuudha oo yaacaysaa ayaa ku soo dhoweeyey. Waxaan ku leeyahay Kiinay soo dhowow. Ilama kugu soo erceliyaa.
Faleefarkan qiimaha uu ku fadhiyo intee laga soo gaday?
Dhagajilici abwaankani turifaasa laga keenay. Abwaankani Dhagajilic baa jooga, fanaaniintii iyo abwaaniintii iyo ummaddii oo isku wada xidhxidhan halkan Kiinay. Walaal soo dhowow, waxaan ku leeyahay mar kale soo dhowow magaalada Nairobi.
Thank you xabiibtii, waan dhowahay. Aad baan idin salaamayaa dhammaan shacabkayga, aad baan idin jecelahay saad ii soo dhoweyseen, sida qiimaha leh aad iigu taagnaydeen maanta dhan, aad baan idin salaamayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan intii ay u suurtageli weysay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii soo qaban qaabisay barnaamijkayga oo ah 7da Abriil insha Allah iyo hoolka Sarakasi Dam. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, aad baan idin jecelahay. Thank you so much.
Showgeenna insha Allah wuxuu dhici doonaa 7da bisha. Hoolku waa hoolkeennii Sarakasi Dome. Fanaaninta Nairobi oo dhan ayaa xaadir ku ah insha Allah, halkaa wada joogi doonta 7da. Dee saa shacabka iminka airportka u soo buuxiseen, halkaasna waxaan isleeyahay weliba fanaaniinta waxay dhahan shacabkan allo live u heesaa Kiin Jaamac. Annaga waxaan rabnaa livekaasna loogu heesayo.
Haddii aan macaanow macaanow murugada kalgacal iska maydhi lahaa oo aan marqudha ka marmi lahaa, macanaan marqudha ka marmi lahaaye, maankiyo qalbiga adiga mar hore iska maamusho.
Alla ya Ciise, ila muxuu idinku yidhi?
Neeftuur meesha ma yaallo. No.
Waa tahay, annaga fanaaniintuna Kiinay waa isku kaayimid, fanaankii yimaadaba waan soo dhawaynaynaa. Caawana farxad gaara ayay noo tahay boqoradda codka inay halkaas xaggana live muusig xataa ma jira, live idinku heesi doontaa. Thank you, insha Allah. Hay, aad baa umahadsantihiin. Dabcan habeenka Kiin Jaamaca waa habeenka hidaha iyo sugaanta Soomaaliyeed iyo Kiin Jaamac iyo hobolada dalkani Kenya. Magaalada Nairobi Soomaalida soo dhaweysana Kiin Jaamac aad bay u fara badan tahay. Habeenkuna waa 7da bisha soo socota. Sidoo kalena waa Sarakasi Dome iyo hoolkii aynu weligeen bashowyada ka dhigan jirnay. Dabcan habeenkaas yaan la moogaan, yaan laga maqnaan. Dee fanaanadu saasun bay hawada inoo gelin doontaaye, qaar kale ay naga soo dejin doonaa hawada insha Allah.